Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, yaa siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Alaaba Kaftanka Siyaasadda waxaad halkan ka daawataan toddobaadkiiba hal mar. Barnaamijkan oo aad ka daawan doontaan STN, Somali Television Network, waa STN, oo aad ka daawan doontaan sanadkan cusub oo maanta ay tahay Janawari 6deedii oo ah sanadka 2018-ka. Barnaamijkan ayaa ah barnaamijkii ugu horreeyey ee sanadka cusub ee Kaftanka Siyaasaddu idiin soo gudbiyo. Daawadayaal, barnaamijkaasi waxaa isku soo dubarida oo inoo soo diyaariya Cali Cabdi Xirsi, halkan inooga soo jeediya. Barnaamijkaasi oo inoo soo saaro Yaasiin Ducaale. Mudan daawadayaal, waxaad had iyo jeer naga heli doontaan barnaamijku inuu noqdo barnaamij runtii aad iyo aad aad u xiisayn doontaan. Cali ayaan ku jeesto, waxaan idhi, Calow, maxaad caawa inoo haysaa?
Waayahay, intaynaan wararka gelin, waxaan ku bilaabi doonaa dhalinyaro ra'yigooda ka hadlaya barnaamijka Kaftanka Siyaasadda sida u arkaan.
Waan gartay.
Mid ka midi Gebile buu ka soo diray.
Gebile.
Waxaana ku dhiirigelinaynaa dadka kale ee doonaya inay inala soo xidhiidhaan in ra'yigooda iyana ay soo gudbisan karayaan. Marka bal marka hore aan kusoo dhawaano qolada.
Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cali Xaraare iyo asxaabta sharafta leh ee barnaamijka la soo deeshay dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Barnaamij aad u qurux badan baad soo deysaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dhammaan dhalinyartuna waa la socotaa. Oo barnaamij ka hadlaya wadciga iyo xaaladda mar walba lagu sugan yahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba, inta afka Soomaaliga ku hadasha dhammaantiin. Inkastoo aad meelaha qaar kasoo yar carartaan oo waan gara waayey meesha la yidhaaho Jabuuti ma tagtaan, Kililka Shanaad ma tagtaan, Kenya ma qabataan. Marka walaalkaana inaad kusoo dartaan, iyagana xaaladooda kasoo warartaan way wanaagsanaan lahayd. Hal codsigan baan nii soo gudbinaya dhammaantiinba. Noo codsigaan nii soo gudbinaya waxa weeye, markaad duubaysaan barnaamijkan aad maamul goboleedyadii Somaliland isku dhex gelinaysaan, waxaan ka codsan lahaa Somaliland aad ka hadashaan waan jecel lahay, waan ku faraxsanahay, laakiin maamul goboleedadan aada la simaysaan inaad naga daysaan, oo markaad barnaamijka soo deynaysaan aad si gooniya Somaliland iyo Soomaaliya ahaan nooga egtaan. Waayo 60kii ku noqda haddaydan macal aqoonsiga Somaliland ba aydan aad si ugu yar cararaysaan. Soomaaliyana markaad ka hadlaysaan si gooniya iyada isku wada qabto, isku raaciya. Marka aniga codkeyga koowaad waxa weeye kala saara arrinkan maamul goboleedyada iyo Somaliland aad dhex raacinaysaan. Somaliland, Puntland, Jubbaland waxaanaad isdhex raacinaysaan ka daaya. Somaliland waa Somaliland, Somalilandna waa Soomaaliya. Marka intaan ka codsanaya igamaha cunsuriyadii wax lamid ah. Soomaali weyn dee qof walba wuu jeclaa, laakiin waqtigeedi waa laga yimi. Day soo noqonaysana dee adduunyadoo dhan baa isku midoobayso, taasi waa meesheeda. Laakiin maanta laba qaran oo kala madax bannaan baynu nahay, Somaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin. Marka aad iyo aad inu ku faraxsanaya barnaamijka soo disaan, waananu xiiseynaa dhalinyar ahaan. Waxaana ka codsan lahaa inaad kordhisaan waqtiyada duubtaan barnaamijkan. Aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum.
Waan gartay.
Waayahay, waxaan doonayaa mar kale ku celiyo hees toddobaadkii hore inaga kala goday oo ku saabsanayd, waxaa loo tiriyey dadka ku waalan live
Live Facebooka.
Live Facebook, inagoo hebel iyo heble oo dhan oo qaarkoodna ereyo anshaxa iyo asluubta iyo diinta Islaamka ka fog ay ku ridayaan dhagaha ilmaha yaryar ee aan qaan gaadhin, dadka da'da ah, culimmada, intuba ay maqalkoodu ay dhibsadaan.
Waan gartay. Waa heeskii Daaqadda Waalida.
Marka heestii Daaqadda Waalida waxaa sameeyey Seer Maxamuud. Marka Caydruus Ayaa inoogu luuqeynaya.
Ha, Cadruus ayaa ku heesaya.
Bal horta taa midhaheeda Daaqadda Waalida dadka ka hadla.
aan ka wada Waa saas. Haye, daawasho wanaagsan.
Maan rabinna live soo galo. Soo urura, soo urura, fadlan soo urura. Like-ta igu deeqa, share-tana ha igala bakhaylina.
Telefoonkooda live ka daaray, telefoonkooda live ka daartay. Ciladu kuwii ay dishaa, telefoonkooda live ka daaray, telefoonkooda live ka daartay. Waxay doonay yidhaahdaan qofkii hadalkooda diida, baloog u diyaariyeen. Waxay doonay yidhaahdaan qofkii hadalkooda diida, baloog u diyaariyeen. Kale oo laba.
Waa gartay, alayla waa daaqada waalida.
Sheergaray waxa weeye like saar.
Ya, Ha, waa soo aruura, soo aruura.
Soo urura.
Soo badnaysa.
Ya.
Dadka faraha badan sheegayno, Yaasiin laftiisa ku jira Yaasiin laftiisa ayaa marmar arkaa.
Marmar buu galaa, waa arkaa aniga lafteedu. Marmar Yaasiin oo soo aroodaya.
Baashu ku qabanaysaa disamo. Haddaad imka laba jeer live kaa gashay, aroortii markaa soo toosid ay badanaysaa, niyo maxaa kaa dhimay?
Mar Adigoo soo aruur luma sarkaysa.
War niyo live-kii baa ku haya, war soo urura, soo urur marka soo ma garan. Marka Waxaan dadka
Alla sheergaray.
Sheerkana igu roonaada.
Maadaama barnaamijkeenu wacyigelin yahay, waxaan dadka u sheegaynaa weliba inta qaybta dumarka u badan maaragta, barnaamijyo fiican baa jira oo ay qaadan karayaan oo ay ka hadli karayaan dhibaatada haweenka loo geysto, gabdhaha yaryar, kufsashadu ay ka mid tahay.
Kufsashadu,
Waxay ka hadli karayaan guurka wanaagiisa. Waxay ka hadli karayaan arrimo fara badan oo horumara oo waxay samaysan karayaan qayb gooniyo dumarku ay leeyihiin.
Waa run.
Marka sheeko dumar hadday jirto ama sheeko xaawalay, waxa wanaagsan gurub ahaan inay meel gooniya galaanoo, laakiin aanay soo dhigin meel public oo 10 milyan oo qof ay daawan karayso.
Daawanayso, ha.
Taasina waa inaga waano, waa toosin.
Ala waxaa jira iyaguna dad badan oo tabaruc magaranaysa, qof xanuunsanaya oo maalan intay live-ka usoo galaan ay yidhaahdaan caawiya dadkaasoo, marka taasoo kale waa bannaantay. Waa ilan waa samafal oo tababar bay gurayaan.
Sida khaladkeen u fahnay social media waxaa ka mid ah Facebook oo kale.
Dagaalka.
Marmar buu wuxuu isu bedelaa saldhig booliis. Nin waliba cabashadiisii ayuu ku soo gudbinayaa.
Waa gartay.
Cid uu cabanaya garmaysidee. Facebook intuu kuu soo jawaabo kuma odhanaya arrintaadi baan xalinanaa moogta.
Waa run.
Sirtaadina sheegtay, waxbaad ka hadashay. Marka marmar waxaan isirahdaa mid lacag laga xaday baa xitaa soo qoraya lacagta live intuu soo galo, waxa weeye lacagtaa waxaan u malaynaya hebel hebel inuu laga xaday, haddii aadan keenin halkan aan kaa caybanay.
Waalida aabaheeda.
Marka bahalkii saldhig booliis Ayuu isu bedelay.
Ayuu isku bedelay.
Aynu galno wararkeena marka.
Waa gartay.
Inagoo waqtiga ka faa'iidaysan.
Waa saas.
Bismillah.
Haye.
Waxaan ka bilaabi doonaa u diyaargarowga socdaalka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tegayo Puntland.
Puntland, haye.
Oy.
Tafaasiisha waxaan bixin doonaa marka uu tago kadib, laakiin barnaamijkan oo aynu duubnay weli iyadoo ay ka dhimantahay saacado markuu Garowe tegayay ayaa waxaa cusub waxay tahay wuxuu horta diiray ciidamo hubaysan oo tababar fiican qaba oo kuwii dee dowladda Soomaaliya oran jirtay masaska cunaan
Masaska
Waa saas.
ayaa Garowe la sii geeyey.
Waan gartay.
Diyaarad baa siday.
Kamaan doostii.
Kamaan doostii.
Waan gartay.
Marka ciidamadaasi ciidamadii Puntland ayay aamini waayeen.
Oo saase.
Haye.
Waa aamin waayeenba.
Waa aamini waayeen. Marka Farmaajo nimanka ilaalinaya ku kalsoon yahay waa nimanka oo qaarkoodna unisom ay ka mid yihiin.
Waan gartay.
Sida Cabdiweli isaguba markuu Xamar tegayo Uu haysto shan lix nin oo isaguna uu yidhaahdo abeesooyinkay cunaan oo gloves iba gashayin
uu raggiisa keensado. Ciidankiisa u keensadaa. Waa saas. Haye. Haye.
Indhaha muraayad gashada.
iyo Indhaha muraayad gashado oo inkastoo laygu yidhi shantaa isagu adeer buu yahay oo adeernimo u ilaashanaya.
Haye. Waa saas.
Meel gooniyaa lagu soo tababaray.
Waan gartay.
Wax kasta ha noqotee ama adeer ha la noqdo ma abtiye, inankii kulle waa inaan askari oo Soomaaliyeed oo nin madaxweyne ilaalinaya.
Haye. Waa saa dee. Haye.
Waa saas.
Marka ciidamada gabdhaha ku jira.
Maasha Allah.
Dumar baa ku jiraba.
Haye.
Sidii Qadaafi oo kale, sharpshooters.
Marka waa kuwan la diray.
Waa kuwan la diray.
Garowe loo diray. Haye.
Marka ninka wax isku dayay waxay ka toogan karayaan meel dheer. Waa snipers.
Waa snipers.
Snipers haweena.
Waan gartay.
Iyaduna waa arrin wanaagsan.
Jiraan.
Sababaha u tegaya waxaa ugu muhiimsan cilaaqaadka iyo xiriirka Puntland iyo federaalka oo ay wax badan ka khaldan yihiin.
Mugdi badan baa ku jira.
Mugdi badan baa ku jira.
Waa saas.
In la soo soco.
Waa saas.
Waxaa iyaduna ka mid ah Cabdulla Maxamed Caligaas iyo Farmaajo oo aan isku wanaagsanayn.
Iskuma fiicna.
Iskuma fiicna. Wax alle waxa Farmaajo uu jecel yahay ayaa Cabdiweli neceb yahay. Wax alle waxa uu neceb yahay Farmaajo Ayaa Cabdiweli jecel yahay. Cabdiweli waa aasaasihii maamul goboleedyadu in ay isu tagaan ay ka goostaanba federaalka ama ay ka hortagaan.
Isagaa ka dambeeyey.
Isagaaba guddoomiyuu yahayba. Marka imika waxa isu tegay waxa weeye madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guddoomiyihii maamul goboleedyada ka soo horjeeda Farmaajo.
Waan gartay.
Ninka la yidhaahdo, haddii Ilaahay kuu reeyahay, Cabdul Maxamed Caligaas oo la shaqaynaya Cabdirashiid in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa iyana waxay mas-uuliyad kale ka hayaan Imaaraadka Carabta oo ay dadka usoo xerogeliyaan. Marka inta kaleba ha keenaane, ilaa Shariif Xasan oo isagoo xitaa af Soomaaligeena waaweyn aan ku hadlin oo mayga ku hadla ayaa xitaa loo geeyey oo af Carabiga loo turjumay. Ilaa waxaa la geeyey Xaaf oo isna ay kaga yeersiiyeen waan qaraab tegi.
Oo qaraab tegi.
Waxaasoo dhan ninkii ka mas-uulka ah waa Cabdiweli iyo Cumar Cabdirashiid.
Waxaa isaga sameeyey.
Cumar baa waa mukhalas.
Cumarna mukhalas buu yahay, meeshuu fadhiyaa.
Meeshuu fadhiyaa. Waa saas.
Ugu dambeyntii waa tii la geeyey 25 xildhibaan oo u guurayba Dubay.
Dubay u guuray.
Oo mooshinadooda halkaa ka dhisanaya.
Ilaa hadda uu ku sugan yahay.
Arrimahaasoo dhan ayaa laga hadlayaa, laakiin muhiimadda uu tegey waxaa weeye airportka Garowe oo la furayo, which is good news in airport loo furo.
Very important, very important.
Innaguna aad iyo aad ayaynu u soo dhaweynayna airport cusub laga furo.
Aad iyo aad.
Intaan ku dhaafnaa socdaalka, isla federaalkun baynu ku guda jirnaa.
Waan gartay.
Saddex wasiir ayaa shaqadoodii laga qaaday toddobaadkan, saddex wasiirna waa lagu bedelay.
Waan gartay.
Laba wasiiroo ka mid ah oo kale ah Juxa iyo Yuusuf Garaad oo ah arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda.
Juxa
Barnaamijka Kaftanka Siyaasadda 4 ama 5 bilood ka hor ayaynu dowladda federaalka u gudbinay in Juxa iyo Yuusuf Garaad laga qaado jooyinkaas.
Maxaa yeelay shaqadooda ma garanayaan.
Waayo shaqo Aanan lahayn bay galeen.
Aanan lahayn bay galeen.
De waa saas.
Hawl ay ku soo kordhinayaan adeeg ummadda Soomaaliyeed ay u hayeen aad buu yaraa. Sidaas daraaddeed waxaan ku dhaliilay beriga in shaqadooda aanay ama shaqada loo dhiibay ay ka weyn tahay.
Waxbaa ka dhacay.
Imika haddii culays aad qaadi karaysid 10 kiilo oo lagu dhiibo 80 kiilo, waxa weeye, Korna ma kici karaysid.
De waad la dhacaysaa, waad la dhacaysaa calow. Haadii.
Waa kaa tan weynta.
Labadaa ninba barnaamijkaas ayaynu hore ugu sheegnay oo aynu dadweynaha dib u xasuusinayno.
Waan gartay.
Labadii aynu 5 bilood ka hor garanay ayaa dowladdu Ayay dowladdu hadda garatay.
Ayay dowladdu hadda garatay. Waa saas.
Marka inagu haddaynu bahda kaftanka nahay, aad baynu ugu bogaadinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in tallaabada ay qaado.
Absolute tallaabo wanaagsan.
Sida wax loo kala bedelay baynu eegayna marka. Wasaaradda ganacsiga gabadh baa ka ahayd wasiir. Waxaa lagu bedelay Master Maareeye oo mar dowladda hore Xasan Sheikh wasiirka warfaafinta ahaan jira ayaa laga dhigay wasiirka ganacsiga. Gabadha iyo isagu waa isku beel.
Haye, isagu. Waa isku beel wey.
Ila waa tan beel wax lagu qaybsanaya.
Waa saas, waa 5 4.5 kii.
Waayahay. Labadan wasiir hadda maxaa lagu qabsay talo ayaynu eegaynaa. Gabadha ayada lama haysto iyo ninka lagu bedelay, labadana muhiima. Labada jaga haysteen muhiim baa ahaydoo waa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda.
Arrimaha waa la isku haystay.
Marka ugu horeysa waxaa khalad ahayd in nin reer Puntland ah loo dhiibo wasiirka arrimaha gudaha.
Taa waynu horey nuga soo hadalnay calow.
Horey nugu hadal. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ku wanaagsan yahay Ciyaal beledka.
Nin deegaanka u dhashay. Waa saadii. Nin deegaanka u dhashay baa ayaa ka soo bixi kara.
Nin saaxiibul beyt ah Ayaa garanaya tuuga wax qarxinaya, al-shabaabka, qolooyinka faraha ku fiiqa, Waxaasoo dhan iyo nidaaminta gobolka Banaadir ninkaasaa garan karaya.
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Nin Garowe ka yimi haddii la yidhaahdo Banaadir buu ayuu wax ka qaban karaya ama laba beelood oo isku laayay Dhuusan Juxow aad u soo heshiisii, waa iska ruwaad bahay.
Waa arrin adag. Ayuu heshiisiinayaa.
Ninkaas 8 bilood ayaa dowladdu ku lumisay oo bilaash.
Bilaash ah.
Bilaash. Bilaash.
Inay marka hore ka tashato Ayay khaladaadkeeda ku jirtaa.
Ayay ahayd.
Yuusuf Garaad baynu eegana isagana. Marka ninkaa Juxa imika waxaa lagu bedelay nin ay isku beel yihiin ama isku xafad yihiin Yuusuf Garaad.
Yuusuf Garaad.
Waana arrin wanaagsan. Marka waxaa leeyahay adigaa reer Banaadir eh,
Xagga soo wadaar.
Halkan haddaba hawshaadii qabso.
Jagooyinka way isdhaafsadeen.
Ninkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Sabriye.
Sabriye.
Runtii aqoon badan uma lihi, waa nin Soomaaliyeed, isagana waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay bal hawshaa ka soo bax.
Laakiin waxay isku xaafad yihiin Yuusuf Garaad.
Yuusuf Garaad.
Waa saas.
Marka iminkay dowladdu garatay in nin saaxiibulbeytka In loo baahan yahay.
La keeni karo. Waan gartay.
Yuusuf Garaad maxaa lagu sanifay? Yuusuf Garaad wasiirka wasaaraddan loo dhiibay ayaa markii hore ka weyneyd, waana sheegnay mogta.
Aad iyo aad.
Yuusuf wuxuu ahaa tafatirihii idaacadda BBC.
BBC da, ha.
BBC dana qol yar bay ku jiraanoo 10 nin baad hor taagantay, tobankaba way isdileen.
Nin heshiis haya ma jiro.
Tobankaba haddaad u tiraad Yuusuf ka warrama, ninku odhanaya Yuusuf hawl badan buu qabtay, ma jiro.
Dagaal.
Marka 10kuba way cabanayeen.
Haye.
Shaqaalaha kale dibadaha uga soo warramayeen hadalkood badaa.
Badaa.
Marka Yuusuf markii uu doorasho isu soo istaagay xitaa jagada madaxtinimo, isagoo reerkiisa ka dalbaday in la doorto, toddoba wiiloo ka naxday ayaa ugu riday toddoba cod. Markaas u gartay iska daa Soomaaliya, reerkiisu xitaa inaanay Aanay rabin.
Raalli ka ahayn.
Haye.
Iminka jagadan loo dhiibay reerkiisu raalli kama ahayn.
Maba rabin ba, lama
Ma rabin. Sababtaa Soomaalidu qoloqolo ayay dee isu sii moogtahay.
Waar.
Lafta uu yahay
Yusuf Garaad.
Yuusuf runtii waa laf yar. Dee yaraanta iyo badnaanta waxba ma kale. Marka beelaha kale isla qoladii beeshiisa ee ka badan ayaa u hanqaltaagay jagada inay qabtaan.
Haye, ku yaalsii.
Marka kuwaasaa ku kacsanaa marka horeba. Nin beeshiisu aanay aad u taageersanayn Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Waa sidaas.
Marka maadaama beeshiisu aanay aad u taageersanayn, meeshana de beel un lagu dhisan yahay, nin beeshiisii ay u soo hoganayso oo wuxuu sheegi karaya oo ama odhan karaya dowladda ka yareey rabashka ama la dagaalama, labadaa midna ku raaci maayaan.
Ma ahayn.
Markaa Yuusuf sida marshada gaariga marka la gelinayo ay iska khalli wareegto ayinbuu iska khalli wareegay.
Calow midda kale waxaynu ku soo qaadnay barnaamijyadii hore, wuxuu shaqadiisa ku haystay midda wasiirka warfaafinta.
Taasna waa qodobka labaad ee shaqadiisa aan loo qaadan waayo, maadaama dee ninkan muddo dheer ku shaqaynaya saxaafaddu yahay, habeen kasta social media Ayinbuu soo qoraya waxa la wixii dowladda.
Ayuu ku jiraa. Ha, press conference-na uu qabanaya.
Press conference. Marka dadka ku kacsan dowladda oo dhan ayaa boggiisa geli jiray, war bay ka heli jireen, warkii aroorta soo daabacaan ama ay shir jira qabtaan. Marka waxaa la arkay in dowladda de wixii ay ku wada hadlaysaba
Ha, Facebook taa.
Facebook, ha. Waa wareer.
Arrinka kale jirna waxa weeye Yariis oo ah wasaaradda Warfaafinta ayaa khaati ka istaagay.
warfaafinta.
Wuxuu israadaa hadaloo waxaad sheegtaa shir jira oo dowladda afkeeda ku Markaasaa la hadlaya Yuusuf kala sheegee iska fadhiiso Yariisow.
Ninkanaaba hadlayaba.
Warkii ugu horreeyey ee uu si madax bannaan isagoo faraxsan ku sheego Waa kii shalay ku sheegay.
Waatuu hadda lagu eriyey.
Yuusuf daba ka daba hadlaya ma jiro. Shalay wuu nafisay si
Shalay wuu nafisay. Suu hadlaya soo arkin. Si degdeg ah ula wareegaa.
Degdegaa meesha looga. Marka imika Cabdiraxmaan Yariis mid daba ka hadli karaa Ma jiro.
Ma jirto.
Yuusufna dhaaf. Marka Yuusuf barnaamijkiisii nin walaalkeena Soomaaliyeed buu ahaa. Barnaamijkana waa kaftanka siyaasadda.
Waa saas,
wax gooniya Yuusuf iyo Iyo Juxa markaa labada laga qaada xitaa nacayb ma jirin.
ma jirto. Nacayb gaari ma jiro.
Intuba iyo Yariisow Waa sixitaan, waa walaalaheen.
Waa sixitaan wixii. Waa saas wey.
Mar hadduu dhammaado xilkii ay hayeenna mar damba lama soo hadal qaadayo, waayo xil uma hayaan.
Mujtamac ay ka mid Xil uma hayaan.
Soo hadal qaadku waa markaad ummad xil u haysid.
Waa saas wey.
Iyagana intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Haddaba corruptionka waxaa la yidhahdo oo aynu ka hortagna had iyo jeer iyo musuqmaasuqa, Juxa iyo Yuusuf oo tegey ayaa corruptionka ku jira waxaa ka mid ah, waxaan idin tusayaa iyagoo baashaalaya oo gabdha yaray la ciyaaray, iyagoo mas-uuliyiintii dowladda.
Waa la dhaansaya.
Videoga marka hore waan idinka qariyey. Wax ceebi kuma jirto, laakiin mas-uuliyaddoodii ayay ku tusaysaa heerka ay gaadhsiisnayd.
War ilaa anagaa wax haye.
Ajaib.
Marka dowlad videogan dowladduna ha daawato oo ha aragto inay saxsanayd.
Ilaa hadda xilba ma hayaane.
Qolooyin kale oo baadhiyada ku waashay oo madaxda dowladdiina Ha ku waana qaataan.
Ha iska daayeen. Waa saase.
Marka videoga kusoo dhawaada.
Daawasho wanaagsan.
Juxa iyo Yuusuf iyo gabdhaha ay la boodboodayaan.
Wakaa.
Waa ciyaareene.
Waa la ciyaaraya soo ma?
Ha.
Marka waayahay, waan ku macsalaamayn.
Ha, macsalaama.
Baadhigaas baadhigii ugu dambeeyay.
Goodbye, baadhi.
Waaya, goodbye baadhigii. Waaya, isla federaalkan sii socon doonaa. Wasiirka qorsheynta qaranka Jamaal Maxamed Xasan ayaa booqasho ku tegey Puntland iyo gobolka Sanaag.
Waa saas.
Waxaanu ka bilaabi doonaa markii uu tegey Puntland. Waxa uu ka qayb galay caleemasaarkii ugaaska ka mid a ugaasyada reer Puntland.
Ugaasyada.
Dabeeto meel maamuus leh ayaa la isugu yimid.
Waa saas.
Dagaalka federaalka iyo Puntland ka dhexeeya ilaa xafladaha yaryar ayuu ka socdaa.
Ayuu ka dhex muuqanaya.
Ayuu ka dhex muuqanaya.
Haye.
Jamaal oo ah nin wasiir ka socday federaalka oo hawsha ka qayb galay, telefishinka Puntland uu kala bakhaylay Inuu yidhaahdo maya, xafladdaa weyne ugaaska lagu dooranayay waxaa ka soo qayb galay Jamaal Maxamed Xasan oo dowladda federaalka Wasiirka qorsheynta ah.
Inuu ka duubo. Wasiir u ah.
Lambar adig weye.
Intaa way kala bakhayleen.
Haye.
Ka aamuseen.
Waana colaadda Cabdiweli iyo ka dhaxaysa federaalka ayaa halkaa laga dhex arkaya.
Federaalka.
Marka markii laga hadlayay xafladda ayaa la qariyey in wasiirku fadhiyo.
Waa la qariiba.
Arrintaa waxaa ka xanaaqay Jangeli oo wasiir hore isna ahaan jiray
jiray, ha.
Waxaan yaqaana
oo duulista. Dabeeto waa ninkii ugu horreeyey magacaabay ee yidhi isaguna waxaa inala jooga wasiir ka tirsan
Isaguna.
Federaalka.
dowladda federaalka Soomaaliya. Markaasuunba odayaashu bay isweydiinayaan, wasiirku waa kee?
Haye.
Waa Jamaal halka soo fadhiya. Arrintaa runtii aad baan uga xunnahay in danta guud waxa laysku hayo inta laga gudbo, danta guud in laga raaco ayay iyaduna ay aad ugu qurux badan tahay.
Waa saas. Aad iyo aad.
Waan ka soconaynaa. Wuxuu tegey Dhahar iyo Baran oo gobolka Sanaag ka tirsan. Dabeeto markuu halkaa tegey, magaalada Baran la yidhaahdo iyo Dhahar baa lagu soo dhaweeyey.
Waa fogaaday. Haye, si fiican.
Waxaa dhacday dowladda Somaliland ayaa ka hadashay oo dhalishay oo tiri sidee buu nin federaalkii u iman karayaa Baran oo Somaliland ka tirsan?
Haye.
Haye.
Waa dagaale.
Taasaynu in yar eegana. Xisbigii mucaaradka baa isaguna aada uga hadlay oo yidhi sidee buu nin federaalkii U iman karaya?
U iman karaa?
Jamaal ujeedadiisa maxay ahayd? Uu meesha u yimid ayaanu iyana eegi doonaa. Jamaal ujeedadiisa waxay ahayd, inagoo eegi doona video clips yar yar oo boqoshadiisa ku saabsan. Jamaal wuxuu meesha u tegey inuu soo sahmiyo gobolkaas uu tegey oo ah gobolada ugu dibdhacsan Soomaaliya ee abaaruhuna ay aafeeyeen, ee ceelal iyo iskuullo iyo dhakhaatiir iyo waxbarasho aan lahayn, bal inuu horta indhihiisa kusoo arko. Markaa kadib in dowladda federaalka uu soo hordhigo oo la qiimeeyo oo deeq loo geeyo.
Waa saase.
Waayahay, maamulada Soomaaliya ka jira waxaa ceebtooda ay soo baxdaa marka ay yidhaahdaan degme hebla yaan iskuul laga dhisin, ciddii iskuul ka dhista waan la dagaalamay.
Waa saas. Degme hebla.
Degme hebla ciddii ceel ka qoda waan la dagaalamayna.
Haye.
Degme hebla ciddii lacag u geysa waan la dagaalamayna. Somaliland ninkan tegey Jamaal magaaladu tegey horta magaaladiisa
Haye.
Isagaa ku dhashayba.
Iyana waxaa dhibaato ah adigoo reer Boorama masalan oo lagu yidhaha Boorama muxuu u tegey ninkaas?
Waa dhibaatadeedii leedahay.
Waa dhibaatadeeda leedahay. Waxaa dhibaato ah adigoo reer Lawyo Caddo ah oo lagu yidhaha sidee buu Lawyo Caddo hooyadii ugu tegey?
Waa arrin adag.
Jamaal wuu tegi karaa, waa degmadiisii, cid u diidi karaysaa ma jirto. Haddana ha tagee, dadkii mu odhanin dagaalamay, kacaay, wax arbushay. Wuxuu yidhi war maxaad u baahan tihiin aan idinka caawiya? Dee wax aad u wanaagsan.
Waa si fiican wey.
Maxaa ka wanaagsan? Dadka way baahan yihiin.
Nin alla ninkii taga Gabiley, haddaan imkaan aan tago oo idhaa war maxaa loo baahan yahay, oo la yidhahdo arrinkaasaan u baahannahay oo aan anaa idiin keenaya, waa wax aad u wanaagsan wax sameeya. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta ama Somaliland ha noqon, Puntland ha noqon, cidda ha noqdaan, iyay dadka gumaysanin, dadkoodii iyays odhanin maskaxda kala dagaalama oo tiina siyaasadaasa idinkun dadkii waxba siin karayn, askar mushaar ma siin kartaan, macallimiin ma siin kartaan,
Ninkeedan caawinaya
ma qodi kartaan futabici, haddii Ilaahay kuunay dhakhaatiir kama samayn, cusbitaal kama samayn kartaan. War dadkii gacan idin siinayay dee wanaag kula dhaqma.
Exactly.
Aan mar kale Waxaan taa eegayaa arrinku wuxuu ahaa Jamaal Maxamed Xasan muxuu u tegey Baran?
Waa saas.
Muxuu tegey? Muxuu ka doonay?
Nin Ethiopia u dhashay, Tigray ama Amxaari, hadduu Baran tegi lahaa, dowladda Somaliland baaburay u diri lahaa dowladda.
Ninka u dhashana waa u diidaya.
Nin Amxaara tegey Baran baa loo ama la soo dhaweeyey. Ninkaas Soomaaliga meesha u dhashay haddana
Lama ogola.
Gobolkiisiya waxaa la leeyahay muxuu tegey. Marka waa in shacabka reer Somaliland iyo kuwa Puntland iyo kuwa kale Soomaalida ay fahmaan siyaasiyiintoodu oo ay gartaan waxay xaq ugu leeyihiin iyo waxaan xaq ugu lahayn.
Gardarro ah. Iyo Waa saas.
Waayahay, waynu socon doonaa. Marba qayb baynu ka soo qaadan doonaa. Beled Xaawo magaalada la yidhahdo.
Beled Xaawo. Haye, waa ged.
Ama Bulaxaawo miyaad? Waa Mandheera.
Oo ma waa xuduudda?
Borderka.
Borderka.
Borderka dhibaata ka taagnayd dowladda Kenya Ayaa borderka waxay ka dhisay deer weyn.
Kenya, borderka.
Marka waxaa la leeyahay deerkii ayayba soo durugtayoo magaaladii Beled Xaawo ayay bartamaheedii ay marisay.
Deerkii, Deerkii marisay.
Waxaa jiray xuduudda, waxaa jira calow labada layn oo meel u dhaxaysaa jirto oo aan soo laba dhinac midna qolana aanay soo gaari karin. Marka laynkii aan la soo gaari karin bay soo dhaaftay baa la yidhi.
Soo dhaafsay.
No man's land. Haye.
Waa intii u dhaxaysay labada xuduud.
Intii dowladduba aanay tallaabo ka qaadin ayaa shacabka gadood sameeya.
Haye.
Dabeetana Jubbaland ayaa soo dirtay wasiirkooda amniga, nin Cabdirashiid la yidhaahdo. Ninkii uu yimi wasiirka wuxuu ku yidhi dadkii, dhegeysta, Kenya faraha ka qaada.
Faraha kala baxa.
Waayo dee Axmed Madoobe iyo Kenya ayaa isla shaqeynaya.
Haye.
Marka danahoodii baa la soo galay.
Haye.
Dowladda federaalka iyaduna waxay u dirtay Mr. Juxa oo wasiirkii shaqada laga qaaday.
Arrimaha gudaha.
Arrimaha gudaha.
Waa gartay.
Marka isaguna wax weyn kama keenin jawaab fiican oo Kenya looga fadhiyay.
Wariyihii wareysanay uuba siin waaya wax jawaaba.
Marka wuxuu ku meeraystay aad baa noola soo dhaweeyey.
Arrintaa ku saabsan. Saasunbu ku
Meeshana wasiirkii meeshana soo dhaweyn looma dirin, waxaa loo diray War nimankii ma soo durkeen mise ma soo durkin?
In arrinta soo xalliyo.
Dabeeto Kenya waxay isticmaaleen beebeeyo iyo kaarayaal markii dadku mudaharaadka sameynayeen. Bal marka hore aan mudaharaadka iyo kaarayaasha iyo umuuraha aan idinku soo dhaweeyo.
Daawasho wanaagsan.
Runaantii aawo halkaan aad aragtaan waa aragada degmada Beled Xaawo. Dadkii ka banaanbaxayay hagardaamadii ee Kenya ay ku haysay degmada Beled Xaawo weeye. Kenya waxay rabtaa inay derbi ka dhisato qayb ka mid ah degmada Beled Xaawo oo ay marsato dhinaca Kenya. Run ahaantii mana ahan mid ay aqbali karaan dadka ku dhaqan degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhanbo. Dadka ayaa waxay ku dhawaaqayaan dooni mayna Kenya iyo hagardaamada ay wado. Aad bay uga soo horjeedaan shacabka reer Beled Xaawo, kuma qanacsana mana doonayaan. Waxay diyaar u yihiin inay iska celiyaan Kenya ayagoo aana awoodin hub ay isaga celiyaan, ayagoo saaka ishordhigaya kaaraha oo diidan inuu maxaan ku rahdaay qayb ka mid ah degmada Beled Xaawo uu jeexdo ama uu maxaan ku rahdaay derbi ka samaysto. Waad aragtaan ba umaleyn reer Beled Xaawo. Dooni mayno, dooni mayno sankadhuudhi ayay leeyihiin. Dooni mayno sankadhuudhi. Dooni mayno sankadhuudhi ayay leeyihiin.
Toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taagdarane, taageero weligiine. Oo ah tahay wada aragtaa heesta Soomaaliya, Soomaaliya toose ayay qaadayaan dadkii reer Balaxawo. Soomaaliya ha israacdo, ha noqoto midii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba difaacato. Ha yiriso xaalad ka waran, see u aragtaa adiga qaabka Kenya wax ku doonaysa?
Xaalxaala maxay rabtaa waddankeena inay geesgees u soo gasho ay dalkeena qaadato, lagama yeelayo.
Hayaay ya.
Taasna waa taas soo ma?
Ha.
Marka
Ha.
Soomaalinimada in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Reer Beled Xaawo keligood xaq uma laha Inay difaacaan Xuduuddani dhammaanteen bay naga dhexaysaa.
inay difaacaan xuduudda. xuduudda, waa saas. Waa saas.
Marka waa in iyana dowladda federaalku ay tallaabo ka qaadaa oo loo diraa dad yaqaana howlahan boodharada, xuduudaha, Sida laisugu soo durkay khiyaaminkooda.
Xuduudaha, ha.
Khiyaaminkooda, ha.
Ha, waayo tii hore ee badda ee xuduudka ahayd ayuunbaa triangle baa laynoo sawiraayo, meel laynaga xaday iyo meesha midna garan mayno.
Ma garaysi ilaa dee wix dadka garanaya mooyaane.
Ilaa dad khabiiraa loo dira mooyaane.
saas.
Beled Xaawona arrinkaasa ka jira.
Waan gartay.
Waayahay, 800 oo qof oo gabdho u badan ayaa waxay tartan 6 bilooda u galeen human rightska.
800 Waa wareeg. Haye.
Shaqada ayaa bixinaya calow.
Shaqada UN-tuna gadaal bay ka soo riixaysa, laakiin Soomaalida iska lahayd.
Waa gabdho keliya ugu talagaleen.
Waa gabdho ayaa u badan maya.
Oo markaa UN hoos imanaysaa.
UN hoos imanaysa dee kharashka waxaan iyaga qaba inta badan.
Waa saas.
Markaa bal maamul goboleediyo isu yar eegeegaa la yidhi.
Haye.
Dabeetana dadkii xirfadahooda waxay isugu soo urureen 52 gabdhood baa soo haray 6dii bilood.
Markii ay imtixaanadii wixii galeen.
Guddidu waa 19 qof u garnaqaysaa.
Guddigaas.
Guddidu hotel gooniyaa la dejiyey, looma tegi karo. Kuwana meel gooniyaa la dejiyey. 52kii gabdhood sideed meelaha ayaa la doonaya, dee wiilal iyo gabdhaba.
Sideed baa la rabaa.
Sideed baa la rabaa.
Waan gartay.
Dabeetana khiyaamooyin iyo qabyaalad Ayaa ka dilaacday.
ayaa ka dilaacday.
Qabyaaladii u weyneyd Cabdiweli Maxamed Algaas iyo Axmed Madoobe ayaa Ayaa ka dhexdhacday.
Iyo ka dhacdhacday.
Madaxa isla gashaday.
Madaxa isla gashay. Labadoodii baa isku qabsaday finalka. Gabadh hebla oo annaga ah iyo gabadh hebla oo annaga ah ayaa qaadaysa.
Waan gartay.
Gabdhihii xaqa u lahaa inay imtixaankan haddii ay ku baasaan shaqada helaan ayaa lagu khasbayaa inay ama noqoto Puntland ama Jubbaland ama Hiiraan.
Ama Jubbaland. Waa wareer.
Markaa gabadha waxay waran waa soo shaqo tagay, imtixaankan waan galay.
Waa saas.
Dee adeer, maxaa iga galay Puntland walaal? Cabdiweli waxaa u gashay gabadhii Maadariin, inkastoo aanay baasin oo ay dhacday.
Haye.
Dabeetana gabadh gabadh Sinaa ka soo jeeda ayuu ayaa finalkii Iyo gabadh Jubbaland ka soo jeeda
Gaarooy. Haye. Ha timid. Baa finalkii yimid.
Dabeetana iyadoo tii doontaba ha heshee ay xaaladdu caadi tahay ayunba haddana Cabdiweli mar labaad soo rogaa celiyo, wuxuu yidhi Tasanaag Puntland bay ka tirsantay.
Ilaan tiisii hore way dhacdee.
Tiis hore way dhacday. Hadda markii hore Puntland kama tirsanayn.
Waan gartay. Gabadhan marka hore muu taageerin.
Muu taageerin marka hore.
Ha, marka final tiisii markay dhacday, tani finalkii timid.
Gabadha in adeertiisa ayuu taageeray.
Waan gartay.
Saddex gabdhood oo Puntland dhaban ah kamuu hadlin. Waxaa ka mid a gabadh la yidhaahdo Ubaxrooda oo kilibkeeda iyadana aynu daawan doono.
Waan gartay.
Dabeeto waxaa xoog saaray oo dagaalkii arkay in Cabdiweli weerar kusoo hayo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe gabadhu adeer u yahay ayuu khasab isaguna habeen maalin soo jeeday.
Oo yidhi war gabadha hala geliyo.
Oo yidhi gabadha hala geliyo. Tii sanaa ka soo jeeday ayaa labadii habeennimo
Waxay ku wareeshay.
Waxay ku wareeshay in magaceedii meesha laga saaray Gabadhii kale
saarayba.
La geliyey.
La keenay. Gabadha horta Sanaa ka timi, Cabdiweli baa horta galaaftay.
Hadduuna u doodi lahayn.
Haddaan u doodi lahayn Iyadaa heli lahaydba.
in heli lahayd baa suuragal.
Dabeetana lama yidhahdeen ba xagee ka soo jeeday waa iyo yaa wata. Axmed Madoobena markuu arkay in Cabdiweli uu leeyahay anaa wata, ayuu isna hilfaa u qaaday.
War dagaal adag baa halkaa ka dhacay.
Dagaal adag horta halkaa ka dhacay. Horta labadaa odayba waxaan aad ugu dhaliilayaa Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Qabyaaladda xun ee ay ilaa gabdhihii la galeen.
Arrintaa inay galaanba maaha. May arrintaa inay galaanba maahan.
Inay galaanba maaha.
Absolutely.
Inay madaxweyneyaal dadka mas-uula iska dhigaan bay.
Saas ah.
In imtixaanka hablaha ay u daayaan bay.
Saas ah.
Arrintaas way dhacday, waanay soo noqonaysaa haddana. Gabdhihii ayaa iminka qaarkood aad u cadhaysan yihiin.
Laftoodii.
Gabdhihii Ubaxrooda oo beriga hore reer Minnesota ahayd ayaa ka mid ah oo Puntland ka tirsanay ayaa aad ugu soo dadaashay In ay kaalintaa ku guulaysato.
Haya.
Dabeetana Cabdiweli ayay markii dambe tiri, maxaad ii taageeri leedahay? Aniga laftaydu Puntland baan ahay.
Puntland baan ahay. Haya.
Maxaad meelo kale isugu qalqaadaysaa?
Haye.
Dabeetana message, dagaal message-ka baa dhacay.
Haye.
Facebooka.
Facebooka Ayaa la isu mariyey.
Baa la isu mariyey.
Haye.
Telefoonkiisii ayuu markaa gabadhii aflagaado iyo deelqaafkii weynaa ugu soo qoray.
Ugu soo wacay.
Xilligaa waxaa la joogay xildhibaano ka tirsan Puntland oo ay tustay gabadhu.
Oo tiraa war waxaan eega.
Arrimihii isku wada jira ayaan horta waxaan soo bandhigi doonaa cabashada gabadha
Ha. Ay ka cabanayso madaxweynaha.
iyo aflagaadadii madaxweynaha Oonay ahayn Cabdul isagoo madaxweynaha inuu gabadh text message qoro maaha.
Uu soo qoray.
Maba haba khalad weyn.
Eeg, protocolka waxyaalaha inaga dhiman bay ka mid tahay.
Arrin adag wey arrintaas.
Oo hadhow Facebook la soo dhigo, social media.
Waa ku degdeg.
Intayna inagu soo dhigin, dad inaga horreeyay baa aad u daawaday. Laakiin waxaan ugu celinaa mar labaad, aan u approve garaynaa in
Ma arko.
Inay arrintaas jirto.
Dib nin madaxii U qorin gabadh.
Inuusan dee u qorin dee qof. Waa saas.
Gabadhna haddii aadan waxba siinayn, cay inaad ugu dirtid adeer maaha dee.
Absolute waa khalad.
Gabadhani reer Puntland bay ahayd, qualified bay ahayd, imtixaanka ama ha dhacda ama ha baastee, dee inaad gacan siisid bay.
Meel
Inaad gacan siisayd.
Dagaalka waxaan u bixiyey dagaalkii labada oday ee Axmed Madoobe iyo Cabdiweli. Roodana in yar aynu daawano maca messagekeedii ayaynu soo dhigana.
Daawasho wanaagsan.
Assalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay sanad wacan. Salaan ka bacdi, walaalayaal, ayaan dhaweyta waxaan ka hadlay clip yar oo aan kaga cabanayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Walaalayaal, waxaan duubay si deg dega ayaan u duubay. Waxaana magacayga waxaa la yidhaahdaa Ubax Rooda. Walaalayaal, waxaan apply gareeyey programkan guddiga madaxa bannaan xuquuqul insaanka. Markaan apply gareeyey muddo ayaan daba socday. Waxaan xiriir la sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, aniga oo ergo badanna u diray inuu arrinkaa wax ka qabto, maadaama dowlad goboleedyadu ay lug ku soo yeelanayso. Wuuna soo denied gareeyey. Markii u dambeysana waxaan ku soo harnay 10 qof, shan raga iyo shan dumara. Waxaan soo marnay long list, waxaa ku xigay short list, waxaan soo marnay imtixaan, waxaa ugu dambeysay oral iyo iyadoo la kala choice garaysanayo. Markii aan waqtiga ugu dambeysay soo gaarnay, waxay bahashii gashay siyaasad ama dowlad goboleedyadu inay lug ku yeeshaan. Waxaan la hadlay Cabdiweli, waxaan la hadlay qaar ka mida xildhibaanada ka soo jeeda Puntland ee dowladda federaalka. Wax natiijaana lagama gaarin, waayo asaga wuxuu watay dad gooni ah. Marka wax diidma iyo yeelis midna kama helin aakhirkii.
Yartu way hadashay.
Yartu waa hadashay ma?
Oh my.
Cadhaysan tahay.
Caadi ma.
Okay. In yar baan siyaasadda idinkana siinaya marka. Waxaan eegayaa magacyadii ugu badnaa, magacyo maaha, ereyadii ugu badnaa ee dadka Soomaaliyeed Ay hadalhaynta badnaa.
Hadal haynta badnaa.
Idinkuna waxaad doontaan ku darsada.
Sanadkan miyaad na dhaafay?
17kii, ha.
20
17kii, ha.
2017.
Soomaalidu ugu hadaleysta badnay.
Ugu hadalshka badnayd. Waxaa ka mid ah oo anugu kale aan xasuustaa Farmaajo ay geeye.
Farmaajo geey.
Aad baa nabad iyo nolol.
Nabad iyo nolol.
Ereyada la isticmaalo waxaa ka mid ah qarandumis.
Qarandumis.
Imaaraadka iyana ina waalay.
Imaaraadka wayna.
Turkiga.
Turkiga wayna
aad baa loo hadalhayay. Al-Shabaab iyana aad baa loo hadalhayay.
Al-Shabaab,
Waxyaalaha aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ah, waxaan maqli jirnuun Cabdiraxmaan Ciro
Ciro, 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 Ciro.
Iyo Iyo Muuse Biixi.
Muddo haysti.
Muuse Biixi,
Iyana muddo.
Hayana haystay.
Waxaan iyana maqli jirnay waxa la yidhaho, inkastoo aan garanayn, bedeluu, fashaluu.
Bedeluu, Fashaluu.
War maxay tii kale maxay?
Bedeluu, fashaluu. Adigu waxbay ahayd.
Mid aad
Saasay isu wada raacinay.
Ha, kuwaasna way jiraan.
Arrimahaana aad baa loo hadalhayay. 2017ka waxyaalihii aadka loo hadlay waxaa ka mid ah barnaamijka kaftanka siyaasadda.
Ha, isaga laftiisa. Ha, waa saas.
Qosolka iyo qosolka.
Iyo qosolka Yaasiin.
Qosolka Yaasiin aad baa loo hadlayay. Waxaa ka mid ah, waxaa soo kordhay 2017 oo la hadalhayay jeegaanta Iyo ruuxaanta.
Jeegaanta. Iyo ruuxaanta aduu ku dartay calow.
Oo anu aan ku daray. Hadhow qaar baa igu qabsan doona.
Ruuxaanta.
Annagaa bixinay.
Waa saas.
Ruuxaanta bal halii daayano. Waxaa ka mid ah igu sawir oo iyana aan soo saarnay berigaasoo waa tii laygu qabsaday, laakiin aan proof keenay tii abaartii. Waxaa ka mid ah ereyada aan kulley maqlayay waxaa la yidhaha fasahaad siyaasadeed.
Fasahaad Siyaasadeed.
Siyaasadeed. Ha. Ereyada aadka aan loo hadlay waxaa ka mid ah intaa iyo in ka badan oo aan ku soo xidhayo iyadana Barnaamijkii kaftanka siyaasadda aad baa loo hadlay, waa naga sheegnay.
Ha.
Kac kac, jiciilka u kac.
Ninkii Ninkii ugu codka xumaayeen kusoo qaadan.
Heestiis.
Aan kusoo qaadan, isagana aad baa loo hadlay.
Mursal mu aha magaciisa?
Mursal Faladagan.
Faladago. Adeer, muxuu ahaa laas nimkaasi?
Ma garanayo.
Ma laga iibiyey?
Ma aad u garanayo.
Ya.
Waa hagaag, isagana Isagana kaftankaasaan u diraynaa.
Waa codxumada wey.
Waa gartay.
Barnaamijkaasina waa kaa. Waxaanu ku dari doonaa
Calo daaqadda waalidana ku darray dee.
Qolooyinka.
Ileen live kan Facebookuna waa 17 wuuna haystay moogta.
Soo gala, soo gala.
Ha, soo Ha, daaqadda waalida.
Soo galay sharciga. Waayahay.
Haye.
Horta geela midkiina geel ma dhaqda, wax ma ka taqaanaa?
May.
Anigu arigaan dhaqdaa.
Ari baad dhaqdaa, ninkana waa beeraley.
Ah, adna beeraley waa.
Marka mar haddaad beeraley iyo arilayaal noqoteen, waa inaan geeley matalaa.
Geeley.
Ha, waa la insha Allah. Ya.
Sayladda Hargeysa ayaan idin geenaya.
Silida, silida.
Sayladda ee lagu kala iibsada xoolaha.
Haye.
Ta geela. Marka waxaa dhacday reer miyi fara badan ama xoola dhaqato ayaa geel geeya Hargeysa oo ka iibiya.
Ka iibiya, ha.
Haye.
Siyaasad baa la geliyey geeli laftiisa.
Geeli baa siyaasadda geliya.
Ha.
Haye.
Waxaa la dhacayaa reer miyiga.
Waan gartay.
Marka maanta reer miyigii ayaynu reer magaalka u fashilinaynaa in reer magaalku ay khaldaan.
Khaldaan. Waa saas. Haye.
Marka reer miyiguna iyana khiyaamo kale ama dhaka kale hala yimaadaan dee.
Ayay bilaabeen. Ha, waxaa la yimaadaan meesha.
Waayahay.
Iyo la isqiimeynaya.
Nin baa wuxuu la imanayaa hal aan hilib weyn lahayn,
lahayn, iska cataa.
Haye.
Iska caataa, si uu ciyaalka bariiskii uga soo saaro.
Haye.
Uga soo saaro, ha.
Dabeeto geel awr la dhaqay oo la naaxiyey ayaa qolooyinka xoolaha iibiya ay meel ku xidheen.
Waan gartay.
Oo ku xidhanayaan.
Meel bay geysteen ay dee daaqaan oo ay biyo la siiyo oo dhargey. Awrka kuriskiisa ayaad yaabaysa intuu leeyahay. Dabeeto waxaa la odhan, misaad siinaysaa? Markuu yidhaahdo waxaan siinayaa $500 ayaa la odhanaya shantii waxaad ka hadlaysaa maxay?
Ana wareerin.
Waniga $70 ba doonaysaa. War maya dee $400. Dabeeto awrtii ayaa lagu soo daynaya, dhegida lagu soo dhufanaya, awrtii waa soo dhawaacinaysa. Awrta kuriskii qaadi kari la.
Ha, saas le.
Ninkii reer miyiga hasha caataa la taagnaa ayunba wuxuu arkayaa 100 awr oo dhaaftayoo intee laa leeg.
Haye.
Wasiiladda loo sii wado.
Mayse agtiisa la marinaya.
Haye.
Haye.
Dabeetana hortiisii ayaa awrtii qaar inta la istaajiyo ayaa beembeem lagu baayacaya.
Haye.
Awrkada misaa siinaysaa? Markaasuu odhanayaa kii $300.
Haye.
Oh my God.
Markaasuu kii reer miyiga yaabaya wuxuu isleeyahay, wani hashi aad 400 lahayd dee awrka dhan ee intaa la eg Ayaabaa la siisanaya.
Haye. Leeg, ha, la siistay. Adigu ma miyaa walantaa la.
Dabeetana hortiisii ayaa ninkan loo dhiibayaa awrka wada $300 oo beenbeena dee. Awrkan halkaa nooge. Kii reer miyigaa lagu soo noqonaya, haye adeer, hashi imsaad? Markaasuu yidhi arba 70,000 aan meesha iska carare.
Ala waa qoladii markaynu yarnayn turub baalka dhigi jirtay. Saddexda kaadh dhigi jirtay ya.
dhigi jirtay, Ee lacagta saar.
Ama ka qolaa dul taagan ninkan ay wada shaqaysanayaan oo iska dhigayaan lacag dul dhigayo.
Ninkan wada Marka inta kale kama yaabeen.
Waaba tii une.
War waxaan la yaabay awrtan 6da bilood la daajinayo ee lagu soo dhex daynayo. Marka awrtii oo qolo reer miyiga lagu soo daayay ayaa mid ka mid a wariyaasheena magaalada Hargeysa oo hawl galay baa inoo soo sawiray
Haye.
Haye.
Oo ii soo diray.
Haye.
Marka awrtii khiyaamada waa kuwan.
Khiyaamada. Daawasho wanaagsan.
Cajaa'ib.
Walaa wala isdhacay.
Ninka dambe reer miyiga neef geela keena ama tulud geela keena sayladu, marka awrta ha la soo maray ha yidhaahdo, war kuwan kaftankan ka daawaday wax kale keena.
Sheeko kale keena. Oo saas ah.
Tani ma soo yimid.
Arrintu waa fashilu wey.
Fashilu. Awrta wax la bixiya awrtii kaftanka siyaasadda.
Waa saas ah.
Waaye. Waxaa jirta niyow ereyadiina waa naga isticmaalay siyaasadda ma markaad ku celinaya. Waa marba dhinac baan u gelinaa. Ceer Gaabo dhalinyaro fara badan baa isu soo baxday, waxay ka hadlayaan wiil la xidhay Caydruus la yidhaahdo oo lagu xidhay Muqdishaa tagtay, wiilka sii daaya.
Drus.
Muqdisho aad tagtay.
Barnaamijkeena waa ku daalnay inaanu idhaahno Nimcaan Hilaac baa ka soo heesay oo Boorama yimi oo askar rasaas furaysa.
Ha, arrintaasi waa Waa wareer.
Waa Somaliland, waa inay
Waa arrin adag, adag wey, absolute.
ceeb Somaliland waxaan la hadlaynaa shacabka markan.
Waan gartay.
Shacabka waa naga nidhi siyaasiyiintiina inaad inta fiicanna ka qaadataan, inta xunna aad xaq u leedihiin inaad diidaan.
Waa saa dee.
Saas wey.
Haddaad xadh ka baqaysaan, dee xor ma noqonaysa, Nin maskaxda laga haysto ayaa noqonaysa.
Xor ma noqonaysa.
Waa saas.
Weliba dhalinyaro reer Somaliland in maskaxda laga qabsado uma ma gayaan.
Waa arrin.
Waa run.
Inankaa waxaa lagu xidhay dembi muu gelin, waxba ma garaacin, waxba ma xidhin. Maxaad Xamar uga soo danaysatay? Horna wana ku celin mayna, waa naga sheegnay in siyaasiyiin fara badan ay Xamar maalin walba tagaan.
Calow ninkaasi marka siyaasina maaha.
Maaha.
Heesaana maaha, waa nin shacaba iska soo danaysta.
Oo iska soo danaystay.
Taasi waa Taasi waa arrin adag.
Waayahay. Ninkaa waxaan leenahay inankaa Cidruus mar kale waa in la sii daayo, dowladda faraha ka qaada.
Sii daaya.
Dowladda Somaliland ee cusubi yay isku mashquulinin mid timaha Timaha laga jaro iyo Xamar mid tegey.
Absolutely, waa in la sii daaya. Dee, waxyaalahaas oo kale dee. Iyo mid Hargeysa Xamar tagay.
Dowladdu ha isku mashquuliso.
Shaqo kala u shaqooyin kale.
Hadday wax qabanayso, Berbera iyo Hargeysa iyo Burco habeenkii lama seexdo, lagama seexdo ciyaal yaryar oo kombyuutarka iyo saacadda iyo mobilka iyo shidada gabadha intaba kaa dafira.
Qaadanaya.
Nin dafiri karo iminkana daawanayaan ma jiro.
Ma jiro reer Hargeysa.
War reer Hargeysa waxaa la gaadhay heer la yidhaahdo war barkaale isii yar dhawee, laptop baan sitaaye oo saddex qof ka haysatid, laptopkana kula ilaalinayaan. Waa kuwa u baahan In la xidho.
In la xidho.
That's true.
Marka taa ku daahi mayno.
Waa saas.
Waxaa jirta iyaduna nin loo xidhay mare buluuga oo duruuc gabdha ay ka samaysteen oo calanka Soomaaliya u eg oo Shiinaha laga keenay ayaad iibisay, ayaad tashay.
Waan gartay.
Furaada way blue.
Ya.
Adaa ugu xidhi lahaa bas.
Malaa intan haddaan la tegi lahaa.
Dee arrintu waa adag tahay,
4 bilood buu odhanaya.
Ha, waa 4 bilood xadhiga.
Waaba inta haddaan kula sii socdo meesha. Intaan sida diyaaradda ku raac oo Hargeysa kaga deg.
Waa intaaba.
Ha, oo markaa aad weydiisid bal dharkani dhibka ay ku hayaan. Eeg, ninka waxaa lagu xidhay daaqad afka de kolle malaa daaqad baa la yidhaahdaa budladda dharka Soomaaliga.
Budladda is haysata.
Marka daaqad qaar baa moodaya dariishad.
Daaqadii aynu
Waa saas.
Marka budladda dharka ah ayuu Shiina u dirsaday. China inanku waa inan maaragtay dawaarle ah.
Bacmushara.
Haye, waa loo keenay.
Dabeeto budladii wixii uu dalbaday taasaa uu soo dhex gashay. Isagu muu dalban, laakiin dadka dee ganacsatada xaggaas waxay isleeyihiin waa la xiisanaya.
Kala gooni.
Waa saas.
Midabka buluuga ah ayaa loo keeno, gabdhahii toshay ayaa la xidhay.
Ayaa ugu soo
Dabeete isaga baa loo tagay, shirkadda kuu keentay noo sheeg. War waa Shiina buu yidhi daniyo.
Maxaad ka siya? China ayaa dharka laga soo diray.
Ha, Shiinaha soo xidhi doontaan.
Oo markaa kalarkan oo dhan baa dee laga mamnuucay.
Kalarka dhama. Marka inankii markii la xidhay waxaa lagu soo daayey weygan $400.
400.
Oo dollar.
Cali, markaa kalarkan buluugaa bay diidayaan ban nimanku.
Kalarkan buluuga ah baa ayaa iminka waa lasku mashquulinaya.
Dee cirku Dee cirku waa buluuge.
Marka waxaa ugu daran dhalinyarada, waxaa dhibaatada tahay dhalinyarada oo leeyahay timahaagana mas-uul baanu ka noqonaynaa, diraca iyo googarada aad gashanaysidna waxaan ka noqonaynaa mas-uul.
Nooca seega cirka. Waa arrin adag wey.
Waa dhibaato weyn. Meel xun bay gashay.
Dowladda Siyaad Barre Dowladda Siyaad Barre waxa uu ka xishay.
Bay ka degtay.
Duruucda iyo ka xishay.
Way ka xishay.
Waa arrin adag waxaasi.
In gabadh la yidhaahdo duruucda caynkaasa Aniga nala socodsii.
Ha, ma xidhan kartid.
Soo damaad garan. Marka
Dowladda waa iska
Horta saddexdeenuba soo barnaamij kuma jirno, innagoo blue wada sidana ayaynu Hargeysa tegaynaa.
Tegaynaa. Haynagu tuuraane.
Dabeetana xabsiga laftiisa ayaanu barnaamij kaftanka ka soo daraynaa haddana.
Haynu ka dhex bilaabayna. Waa saas.
Isu daalo. Waxaan mar kale ku waanaynaa, qofku waa inuu barto wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaan xaq u lahayn, waxa dastuurkiisa ku qoran iyo waxaan ku qoray.
Waa saas wey.
Ilaa 1960kii inanka dhalinyarada Soomaaliya ama ninka Soomaaliya inuu ka boqo ereyga la yidhaha askari maaha. Askari ama boolis waa nin dadka bulshada wax tara.
Waa saas ee caawiya.
Baabuurkii baa iga baktiyey, kaale askari kaale ila riix.
Gaadhigii baa iga xidhmay, kaalay.
Askari nabadgelyadaan u baqaya, halkaa kaale i dhaafi.
Waa saas.
Askariga waa in laga dhigtaa Laakiin askarigu haddii uu noqdo uun wax la isku cabsiiyo waa dhibaato.
Askariga in lagu ordo he. iyo nin laga ordo Waa wareer.
Qof kasta oo dhalinyaro wuxuu xaq u leeyahay, timihiisana ciidama faadili karto, dharkiisana ciidama faadili karto. Dastuurka waa inuu yidhaahdo ha lagu dhaqmo. Nimankan la yidhahdo iminka maqaska isticmaalayay, xitaa waxaa ka maqan in maqaska uu cudurro fidin karo.
Fidin karo, ha.
Waa dhibaato.
Dee ma ninkii oo ka carariyo u dhigta jari karaa waclo.
Eg, dhiigga qofka AIDS qabaa wuu u gudbin karaa qofka. Marka in askariga uu cudur fidiyaan noqdo.
Dhibaato kale keenaya, ha.
Midda kale la kiciyo dhalinyaradii si ay u tahribaan, iyana dhibkeeda ayay leedahay.
Ilaan wuu qaxayaa ilmihii markuu culayskaa la saaro.
Intaana intaa ayaan kaga gudbi doonaa.
Waa hagaag.
Khaatumo ayaan idin geyn doonaa.
Khaatumo, haye.
Sheekooyinka ugu cajiibkood waxa weeye, Khaatumo horta waxay ahayd, wuxuu ahaa maamulkii ugu xaflad badnaa wixii maamuli jiray
Haye.
Oo gobolkeena ka dhaca.
Meel kasta, Ingiriiska, Australia, Meel walba.
all over the world. Haye.
Dahabka iyo lacagaha iyo moogti.
Waan gartay.
Marka Cali Khaliif Galaydh oo ahaa madaxweynaha garabka ninkaan ku hadlayno ayaa xaflad la sameynaya toddobaadka soo socda.
Haye.
Oh, wow.
Marka dadka xafladda
Markaa ma waxaa lagu sii sogotinayaa xafladda?
May. Ma lagu sii soo waxaad leedahay xafladda ugu dambeysay ba? Maya, waxay aaminsan yihiin ba in weli Khaatumo iyo Cali ay shaqaynayaan.
Ay sii jirto.
Calina yaa laabu taagan yahay.
Waan gartay.
Inuu aad idaacadaha uga maqmuuqan Khaatumadii Ma jeclaa.
Ha, u diiday. Ma jeclaa.
Marka xafladaha marka la isugu yimaado waa in laga hadlaa, dadka hadlaya waxqabadkii Khaatumo waxaa ka mid ah sidaa iyo sidaa.
Saas,
Khaatumo waxaasay samaysay. Nin odhan karaya Khaatumo waxaasay samaysay oo meesha soo istaagi karaa ma jiro, inay iska heestaan mooyaane.
Dee markaa iska baadhayaan.
Baadhin lagu dhifto mooyaane. Marka waxaan odhan lahaa 10,000 ee dollar ee xafladda lagu kharash garanayo waxaa ila quman in Buuhoodle Laascaanood loo diro oo dad fara badan oo
Ceelasha.
Masaakiin ah.
danyara oo baahan Lagu caawiyo.
Lagu caawiyo dee. Waa saas.
Weliba 10,000 baa lasii dhaafin lahaa oo dadka ku dhiiran lahaa.
Waar.
Marka Cali Khaliif Galaydh oo Khaatumo kula banjaray Hargeysa, haddana xaflad kale ha loo sii sameeyo, dee waa lacas.
Marka Cali muu jooga, ma soo noqday?
Maya, wuxuu joogaa Hargeysa.
Marka xafladda ma hawada looga diraya?
Xafladda hawadaa looga diraya.
Yaa alla yaqaan.
Ha, marka xaflado kalea lagu dhiiran karaayo, London laga samayn karaa, Australia laga samayn karaa, soo adamaad garan. Marka heshiiskii ay wada galeen isagii Siilaanyo, waraaqihii heshiiska Siilaanyo la tegey.
Silaaya la guuray.
Oo markaa dowladda cusub maba haysan.
Ma isma garan, dowladda cusub ma garanaya.
Lacagta waana haysan.
Ma Faysal Cali Waraabe xitaa Cali daba joogi jiray, iska shaqa tagay isaguna.
Waa dhuntay.
Ha, Khaatumo marka waxay u baahan tahay dib dambe Haddana loo soo bilaabo oo loo soo aasaaso ayay arrintaas u badan tahay.
Wallahi waa arrin adag. Arrin adag wey.
Dambe u dagaalamay.
Ha, waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Muuse Biixi Cabdi oo socdaalkii ugu horreeyey ku tegay magaalada Jabuuti.
Waa fogaadey.
Runtii Jabuuti waxay Muuse ku lahayd abaal weyn oo qayb ka ahayd doorashadiisii, oo marwada madaxweynaha Khadra Xayd ay lacag fara badan iyo hawl fara badanba Ay ka geysatay in Muuse soo baxo.
Abaal weyn. Khadra Xayd. Ay ka geysatay.
Ganacsada Inaw Siciid oo reer Jabuuti ah isaguna uu qayb kale uu ka ahaa lacagihii iyo malaayiintii uu kusoo baxayay Muuse Biixi.
Ka ahaa. Waa saas.
Abaalkoodiina u godo oo soo boqdo uu yidhahdo aad ba mahadsantihin ayaa booqashada ugu weyn.
Waa saas. Waa boqosho fiican ba.
Ha, marka
Waa mahadcelin. Marka waxaan ku tilmaamnaa boqoshadii mahadcelinta.
Mahadcelinta. Dowladda cusub ayaa dhowaan waxa ay farta ku fiiqday, inkastoo iyaguna isdifaaceen, in baabuur dowladdu ay lahayd ay wasiirra la baxsadeen. Wasiirada la baxsaday waxaa ka mid ahaa, waa sida dowladdu ay tidhi, Salebaan Xagla Toosiye oo la yidhi laba baabuur oo ay dowladdu lahayd
Xagla Toosiye.
Ayuu rabay inuu la baxsado.
Ayuu rabay inuu la baxsado, Burco lagu qabtay.
Waa saase.
Waxaa kaloo isagana la yidhi Dila agteeda iyo Xariirad ayaa waxaa lagu qabtay gaari dowladdu ay lahayd oo uu markaa lahaa wasiirkii waxbarashada Cabdiraxmaan Dheere.
Wasiirkii hore.
Ha.
Haye.
Marka durba tooj waxay ku ifisay dowladdu.
Qolyihii Darafyada.
darafyada.
Marka calow, gawaadhidaasi ma gawaadhidii hore aynuga hadalay ee ay taarikada ka bedesheen ba?
Ay taarikada bedeshay.
Ha, ay magacyadooda ku qorteen.
Magacyadu ku qorteen. Marka labadaa baabuur waa la qabtay baa layidhi, waynu qaadanay. Wasiirkii maaliyadda Samsam oo gaari Land Cruiser lacag dollar ka buuxisay ayaa indhahooda shana la martay Lawicaddo.
Samsam, Looyacadda xaguu socotay?
Oo Jabuuti geysatay lacagta. Maxaa loo qaban waayay?
La tagtay.
La tag bankiga waxaa geysatay Jabuuti.
Jabuuti.
Markii dowladda hawshana dhamaatay baabuurkaa lacagtay siday laba calis ma weydiin.
Labana Kani galbay ku kale mooye.
Cabdiraxmaan Dheere oo gaarigiisu xariirad sii ordayna waxaa la yidhi hala soo qabto gaari maran oo aan waxba saarayn iyo mid Burco lagu qabto yaa exercise weyn leh.
Khayrada bajaa.
Cajaayib wey wallah.
Okay, marka waxaad garanaysaa in meeshan xoogu uu yahay maamuladani Somaliland oo kale.
Kuwa wala iska ogyahay bay cararayaan kulli.
Somaliland waxay dhibaatada imika haysataa, way iyadii baa ka qanacday in ay noqon karayso dowlad la ictiraafo. Beel bay isugu beeshubatay.
Waan gartay.
Imika ugu dambayntiina waa tan la baxday dee jeegaanta.
Waa saas.
Marka jeegaantu iminka Muuse Bixi waraaqaha uu ku soo saaro 41 nin buu magacaabay, 41-kuba
Haaf baa jeeganta.
30 iyo something baa jeegaanta.
Waa gartay.
Marka haddaad tiraahid jawaan bariisa ayaa deeq laynoo siiyey, jawaankaa jeegaantaa iska leh, mid daqiiqa laynoo soo diray weli jeegaantaa leh, mid hadhuuraa la soo diray rooxaantaa iska leh.
Waa saas.
Raacadda siiya.
Oo markaa dowlad noqon maysa.
Waa saas.
Waxay kaloo noqonaysaa ictiraaf markaad doonanaysid meel yar in laga eegaa fiican. Waxyaalahan waan la yaaba waxaa ka mid ah shan nin oo beesha dhexaa ayaa diyaarad fuulaya Somaliland Oo tay wada gashay.
Oo tay wada gashay.
Shantaa nin oo isku beesha ah ayaa dowladda Maraykanka hor fadhiisanaya. Marka ma waxaynu odhanaynaa waxaa shiray dowladdii Maraykanka iyo
iyo Soomaaliya
Beesha dhexe.
Somaliland?
Somaliland.
Mise waxaan leenahay dowladdii Maraykanka ayaa la shirtay beel? Waa dhibaato.
Waa dhibaato.
Ha, waa arrin adag.
Waa ceeboweysaa dowladda.
Nin baa maalin dhow telefoon soo diray, wuxuu igu yidhi ma maqashay in reer Cali Caare ay la kulmeen dowladda Canada? Marka hadda halkaasay mareen. Marka baashi in la ballaariyo oo la yidhaahdo beel iyo Maraykanka soo hor fadhiistay.
Ha, ayaa ha wareer.
Maraykanka iyo Ingiriiskuna waa ku garanayaan qoladaa tahay. Marka iyana way diidan yihiin inay ictiraaf siiyaan shan nin oo imaadeera. Wadee shantiinani shan annaguna caddaana oo reer Wisconsin ma idiin soo diraa?
Haade.
Saasay noqonaysaa.
Isku xaafada.
Ictiraaf uma baahnidin.
Waa saade.
Ictiraafku wuxuu u baahan yahay dad iswata oo isjecel oo sadbursi aanu jirin oo wax wada qaybsaday oo Somaliland ay kaga dhigan tahay oo inay go'aan gaadheen oo goosteen oo wada tashanayaan oo inanka ku dhashay Looyacaddo iyo ka ku dhashay haddii Ilahay ku yahay Dhahar ay siman yihiin ilaa Saylac oo xaq iskuulka ay ku leeyihiin iyo xaqa shaqadu at least laga arkayo inay tahay arrin sax
Oo qalbiga
Oo cadaalad.
Oo markaa ictiraafka imanaysa.
Cadaaladdu, ha.
Ictiraafka waxaan soo qaadan karaynaa, waxaa loo xil saaray Professor Axmed Ismaaciil Samatar ictiraafka Somaliland. Dabeetana wuxuu tegey Ingiriiska. Gaaladii uu shalay ku lahaa ictiraaf baanu idinka doonaynaa, doorashaduna ay soo dhoweyd oo uu rag fara badan oo Maraykan iyo kuwa la hadlay ayuu markuu quudareynaya badan isagana laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda ayaa laga tegey.
Waa saase. Innaa lillahi. Dee warkaa
Dabeeto qoladii uu ku yidhi ictiraaf baan idinka doonanaa ayinbu haddana dib ugu noqon wuxuu odhanayaan war iska dhaafay ictiraafka niyo.
Uma Uma qalmo.
Oo maxaa dhacay? Beesha dhexaana wareersanaya.
Haade, ha.
Barnaamijkeennii intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Way calaa.
Aad iyo aad ayaad Cali mahadsan tahay, Yaasiin aad baa mahadsan tahay. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii maanta ee Kaftanka Siyaasadda oo aad ka daawanayseen Somali Television Network. Intaas waxaa maanta nagu weherinayay barnaamijka waa Abshir iyo Cawaale, dhinaca farsamada naga caawinayay. Tan iyo intaan dib u kulmi doonno, waa bahda Kaftanka Siyaasadda oo idinkaga tegaya sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Hal arrin Intaanan ka bixin aan xasuustay copyrightka barnaamijkeena xaqa aynu leenahay, innagaa gelinay time, innagaa energy gelinay, innagaa kharash gelinay.
Haya, Calo. Qolunba calow intay iskala baxdan bay xitaa title kale ku qoranayaan.
1000 qaybood ayaa loola baxaa. Ninba intuu jecel yahay buu goostaa, markaasuu meel ku dhijiyaa, markaasuu title cusub u bixiyaa.
Waa saase.
From now imika wixii ka bilaabma
Waa copyright ninkii lagu helo arrintaas.
Ninkii ogaanu qaata oo meeshiisa gashada oo isagoo nala socodsiin waxaa noqon doonaa nin markaasi isxaniba oo YouTube-kiisa Laga xidhay.
Waa saas. Waa saas.
Laga bilaabo iminka barnaamijkaasi fasaxiisa annaga ayaa xaq u leh.
ayaa ku nagu xidhan Waa saas.
Waana mahadsantihin.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo.
Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo.
Siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen.